La ciyaaray iyo qof kaleeto aan inaga dhexdeena inaynu maarata isku qaqabsano iyo ilma adeerayaalo, bilaa caleyg, bilaa caleyg, dad walaalaa baynu is ixtiraano, dad asxaaba baynu nahay, dad TikTok iskaga dhow baynu nahay. Labadee aniga labadaba TikTok way iga dhow.
Sax sax, aad oo weyn.
Marka ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa.
Suldaanbada ha nagu suurana naga soo dhigta jacayl.
Garhkan wada naga gel muud haayo hadal waxa naga gelay xidigtay muudka, ilma adeerayaalo, waa
Suuqa xoolaha muudka galaadaha ku xiga suldaamada muudka.
Suntoy waa soo kortay inaadeeray, bilaa caleeg noo qabsoon oo maanta waa ku baryayaa ii qabsoon inaadeeray macaanay oo halkaa sheekada kusoo afjar. Hodana sidoo kaleeto iyadana waa baryayaa sheekada inaga soo afjara, hore inoo wada, iyaynaan wax inaga ina khuseyn wax aan inaga ina khuseyn iyaynaan isku qabsan.
Hodanay soo qabsa adiga laftarkaaga soo qabso Hodan Cadeey haddaad joogto.
Sheekadeena meeshaan ka wadanaynaa sunta hadal xitaa ma jiro.
Haa, wax inaga aan ina khuseyn yaynaan isku qabsan, wax aan inaga inoo ool yaynaan isku dilin ilmaadeerayaal, oo xilliga haynoo furina meegag iyo balaayo iyo cay iyo ilmaadeer wax laga soo gudbay maanta kuma noqon karno.
Sidayna u soconaynaa. Yes.
Bilaa caleyg, halkaa sheekada inagaga soo afjara. Gabdho walaalihiin oo idinka wada waaweyn baa idinla. Marka raalli wada ahaada, labadiinaba raalli ahaada. Dabkana dhulka inoo dhiga ilmaadeerayaal, waa idin baryayaa, dabka dhulka dhiga, horena inoo sii wada falanqanta falaqayda, maxaa la oran jiray hadalka xitaa
Haye.
Falanqada
naxariis dartii falanqadana hore inoo sii geliya ilmaadeerayaal.
Xidig
Bes halkaa inagaga soo afjara sheekadoo dhan. Sunto mee maqlaysaa inaadeer?
Xidigta waa ku soconaa marka.
War naga caamu, hadalka ma dhamayne, waxaan ka xaabta ayaa naga qabsadaa. Suntoy, maa maqlaysaa inaadeer?
Qol naagtan war badanaa.
Suntoy. War haadha muud naga gal.
Waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa.
Haa baaye.
Baayo macaanay, waa ku baryayaa maanta ii qabsoon. Hodanna intaasaa ka codsanaya, sheekada halkaa inagaga afjaraa bes, ha isu muuqanina niyo dhagaxyada meel kale aan u jeedinaynaaye. Haddii aad rabtaan inaad dharagdhacsataan, haddii aad rabtaan inaad isku dharagdhacsataan, idinka maaha inaadeer, waxa weeyaan dad kaleeto waa maanta u baahan inaynu kala guranno inaan
Haye haye. Bal isiiya laa ilaaha xidig.
Dad kale idiin raadinaynaa. War naga aamu awowgii wasahan waala muxuu ahaa?
Meel kale u jeediya dhagaxa, meel kale, meel kale ilmaadeeryaal. Maanta maalintan isku soo noqon lahayn maaha inagu ilmaadeeryaal. Hore ha laynoo wado, halkaana inaga sii wada, bilaa caleyk, halkaa inaga wada.
Haye. Haye haye. Xidigtaay anigana falaqadeedan ku tuuranayaa. Horta waa suuqa xoolaha, welcome back VAB Landheer, waa ku salaamay. Bintibaasha waa ku salaamay, Daamada waa ku salaamay, Weero sidoo kale. Horta aniga haddaan falaqada gasho, xalay 7da milyan dadka ku dhuftay milyuun, horta Daaradu way u badnaayeen. Daaradu xalay lacagaa laga dhargay, Hawiye lacagay ka qaateen. Hadda markaan usoo laabto naagta Hodan ah, gabadhan Hodan ah oo abgaalka ah oo ninka abgaal qabo waa laga qaldan yahay. Sunta raggaa qaldan, sunta ragga cagta dhulka dhigaan dhehayaa. Hana kusoo kala qaban Hodan. Hodan waa naag laandheera ah.
Wargal aniga Hodan dhexdeeda kuma qaada siilka hooyada iyo khaniiska ahayd banaclaa ku yaal fataal iyo doqonka.
Maya, Hodan waa gabar abgaal ay qabaan, faraha kala baxan ku dhihi lahaa, ma garatay? Wakaasa intaasa usoo koro, waa mahadsantiin. Hodan ay soo kor jecel naagtan karbaash.
War deg deg dameer iyo dameer iyo ruufyaanka deg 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 deg. Fataal
Laba naagood oo
Ani shaqadeeda
War bal anigoo ah hadla iga wareega bal.
laandheero daarooda kula lahaa inaadeer meesha isku haystay deg abgaal kama hadlayne, maxaa khaldan?
Aniguna war bal aniguna ah hadla ii baneeya.
Weero siiya weero weero.
Ma abgaal baa tahay suuqa xoolaha? Bal sugoo waraysanaa suuqa xoolaha, ma abgaal baa tahay?
Wala
Waa dameer.
Waxaa jecel abgaal baa naagta abgaal inay kusoo kala qabato maa sunta ragga, ma garatay? Gabadha way ka qaldan tahay. Ani Hodan waxaa arkay naago badan oo tubaraacaya arkay naago badan oo Hodan, wallahi Hodan Caddi waa naag nasaba wallaahi, waayo dumaashadeeda u hiilinaysay.
Waa adab daran tahay labada gabdhood dhexdooda.
Waxaa kor uga bax walaala, biliis naga xisaabtan.
Maya dee qaladka walaal qaladka ma qaadan kara dee maadaama aniga
Hadda adiga masiil baa kugu yaala, maxaa labada gabdhood dhexdooda ku geliyey iyagaa ilma
Hawsha kale ku soco inaadan macalin hawsha naga daa faaraha naga daa.
Maya, midna waa ogaadeen, midna waa Dhulbahantay marka.
adeerahe maxaa kaa qusay? War ogaadeenkaaga wasiida iyo waxaad ka sheekeynaysa oo dhan.
Raadha naga geliyo, raadha naga geliyo qofkaan hadhe.
Weer habreer waa ku salaam, waa soo laabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan. War haddeeraan kaca, war subax wanaagsan. Aroor bay ii taaf arli baan seexdaa aniga haddeeraan kaca.
Subax wacanaa wanaagsan. Suuqa xoolaha waa tuuratay, wadhaadi waa tuuratay, hoos iigu deg khayr Allah.
Lixda ii ina adeerayaalow, waxa weeye halkan waxaa saaran bohole, bohol baahane, bohol baahan xala ma la cimaamada, anigu adduunba ka marqan waa hordee.
Dee sawirka naloo sharaxay muudka kulligeen aan galno xidigtay, dee adna falanqada saaxiib noo sharax, sawirka soo saaratay kadib falanqada ku soconay.
Bohol baahan ma la cimaamado. Balukaadi qof baa wata inta adna binti baashiyo meel kasta isku kabinay. Bohol baa halkan horta waxaan ka arkaa bohol baahan, islaantii boholahaydo, ninkii laandheeraha ahaayo sida Mukhtaar, islaantii uu oran jiray uu ka carari jiray. Marka maykaa ab iyo burkaa u saaran. Anigu sheenadan bohol baahan wax badan bay soo dhibtooto. Horta in la cimaamado, ama Daarood ha cimaamadaan ama Hawiye ha cimaamadaane, horta wax badan bay cimaamad u qoraday. Aniga waan soo dhaweynayaa maadaama bohol baahan ay tahay, muddo badanna ay qaylinaysay. Hadda hadday intaa ku nasanayso aad iyo aad ya muxuu yiri kii hooyada ayayda baa ka jirxoon.
Ayayday baa ka jardharan wallahi, hadalkaasaa kusoo dhaca markaan naagtaan arko. Aad iyo aad hormuud baan galayaa hadda anigu haddeeraan kacaye. Dee bohol baahan waxaan leeyahay soo dhawow, kolley baahidaadii shalay aad u qaylinaysay maanta berina waa jiraysaa. Ha, aad iyo aad muud bana waa gala.
Okay, haddaba binti baa waxay tiri noo sharax bay tidhi. Binti ay gabadhan maxaa la dhihi jiray, Malyuun Rooble ama Mrs Bohol sidaad u taqaanaan ba, anagu maanaan bixino, ninkeeda u bixiyey Mrs Bohole. Bohol iyo Biriq iyagaa isula baxay, iyaduna Biriq bay ula baxday, isna Bohol buu ula baxay sidii caadiga ah. Marka anagu hadda tumbaraac ma nihin, laakiin waxaan falanqeynana wixii dee tumbaraacana waa meesheeda, iyaduba dadka u tumbaraacdo meyd bay ka kor mashxaradaysay. Marka waxa weeye naagtan xalayta waa loo ciyaaray, 6 milyan baa lagu dhuftay baa la yidhi. Only Abgaal Wacaysle ayaa 6 milyan ku dhuftay. Daaroodka laftarkooda hoos ka siibay wadeen oo kamay maqnayn meesha. Haddii la tiriyo malaayiinta lagu dhuftay xalayta gabadha, waxaa laga yaabaa 4 milyan inay Daaroodku lahaayeen ay hoos kasii ka wadeen, maadaama egas dimaashidoo tahay oo wiil cadoo qurux badan maasha Allah inoo hayso. Gabadhaa xalayta waxaa lagu dhuftay 6 milyan, 6 milyan baa lagu dhuftay baa la yidhi. Ma fahanteen? Markaa Mrs Bohol 6 milyan baa lagu dhuftay, xubisiigana qac baa ka yeedhay, qac. Waxay tidhi laguma ciyaarayo, yaa ciyaar ku siisanaya, yaa wax ku siinaya. Maalin dhaweed meeg wada qaadanayeen. Marka gabadhii Mrs Bohol xalayto waa loo ciyaaray, 6 milyan baana lagu dhuftay. Daaroodka laftarkooda ciyaarta way ku jireen, hoos ka siibay wadeen. Ku socda, halkaa ka qaata.
Xidigta in adeer wax ma dhahaa, waa idinka baxaya falanqadiina wato.
Ku soco, ku soco in adeer, ku soco.
In adeer wax qalada ma dhahayo. Horta in adeer waxaa u sheegayaa gabdhahan Daarood, dadka shisheeyaha aad xigsanaysaan joojiya. Hadda maalin dhaweyta ani Hodan hadda ma haysto. Hodan gabar in adeertay waa isku dhacnay, Hodana in adeer raallihow, laakiin incasetiya waxaan wadaa in adeer qof walba meesha naynaas buu leeyahay oo ku joogaa TikTok. Bohol baa joogta, Xubisiigaa joogta. Hadda gabadha buuhooda dhukuraa la dhahaa, kama xanaaqdo. Meeshii la fulay dhukuraa laga haya, annagoo inta ka daba fuul la dhahayna daaya ma aragta. In adeer meeshan qof walba wax buu ku joogaa, naag walba
Ku darin adeer.
Inaadan ii kaadi xaarka jamalka ahooda madax buul isku kaadisay amaalsiil baruur. Inaad qof walba meeshaan magac buu ku joogaa, naanays buu leeyahay qof walba naanays. Hadda maalin dhawata gabadha misishishoora ilaa iyo hadda qolay saarantaan la ah, hooyaday bay kibir ku cayda commenti bay naag Mrs $50 aan u bixiyey oo Daarood ka jilaama jidhay oo gabdhaha daaloor luuqa u geli jidhay, $50 bari jidhay baan qol ay leedahay uga tuubaraaca. Misishishoora hooyaday bay cay isla dhigta. Hooyadeed marka aan meel ku arka misishishoora, ayaduna hooyadeed baan si toosa ugu soconaya, caayaya. Ilaa iyo hadda qol ay saaran tahay garan waaye. Naagaha Daaroodow, dadku saaxiib way wadayeen, laakiin naagaha aad isxijinaysaan, naag walba naanays bay TikTok ku joogtaa, commenti aa leedahay lagu qorayaa, qol baa kor intii la fuula dhahaya. Ilma adeer baylalka ha la isxagsada, haddii afka laysla soo gala karkaarka la isweydaarinaya. Mishishishoray adigana intaan kuu fadhiya, hooyaday forward reason baa ku cayday, naag baan cayay, maaseejadaadii alluuqa iga soo caydaan haya, adigana bartaanaan kuu fadhiya. In adeer soo dhawow waan kule. Hooyaday intaa ku tiri af baan kaaga jiraya, commenti kaaga jari mayo. Soo dhawow, iina biingaraya hadday joogto.
Maya, shisha horena WhatsApp baa lagugu geyni, gabadhaad rabtay Daaroodana WhatsApp baa laiskugu kinkeeni, isu soo caaye. idinkoo nabada soo bax.
Adeer WhatsApp aniga Malihi may maqlaysaa? VIP anu naagna WhatsApp lama tago, WhatsAppna malihi aniga. Al-Shabaab baa weligay qof aan contacti ka hayo meesha ma joogo.
Maasha Allah, Ilaahay Al-Shabaab.
Aniga inaadan naagna maraba contactigeeda. Naagtii aniga igu soo xadgudubtay anoo naag shisheeye ceyrsanaya ayaday ka jarantaa.
Haye, inaadan. Haa, maya, anigu I agreed with you, wallaahi billahi, anigu waan kugu raacsanahay. Naag shisheeyo adoo riixayo ruuxii kusoo daba kaco uu kaa gardaran yahay, anaa ku dhahay.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Dagaal yaqaan baan ahay, ku
Kale VIP inaad meesha nainaas baa lagu jooga. Haddii maanta o dhan VIP naanays intii lagu bixiyo qol kale lagaa leeyahay, no hard feeling. Naanaysta ummadda dhan baa kuu taqaanaa.
Ilaahayow yaa naanays Inaad gabadhan qolka iskale baa Mrs Dhex Carar ii bixisayo, waan ka cararay, qolkeeda dhan baa uga cararay, ma fahanta? Marka waxa weye magaca haddii laguu bixiyo waa inaad qaadatid. Balaayo Allaha ku rido.
Saaxiibta hooyan cadayna u yeera, soo celiyo, soo celiyo, soo celiyo.
Bixinaya wasiirka dhex cararka.
Ina adeer naagti Daarood ee naag dibeecdaba waxaan ku idhahday birta kala deg, birta kala deg, way edab daran yihiin. Naagta naag u daba dhaqdaa in adeer way qaldan tahay. Naagtiin adeerta taageeri kartana ha taageerto, tii kaleetana in adeer afkeeda ha haysato. Dabadhaqaynta
Way inoo imanaysaa, fiiriya, dhegaysta gabdhaha Daaroodow, gabdhaha Daaroodow, Hodanna way inoo imanaysaa haddii ay maxaa la dhahaa.
Oo maanta xubisiiga matacsibaa u taal Oo bohol baa ka raysay baad
Haa, xubisiiga qac baa ka yeedhay ciyaala weerar ii kaadi.
ya
Hodana inaad erbaad joogtaa kolley baan u malaynayaa qolka waad dhegaysanaysaa inaad er soo qabso.
Bohol baahan.
Suntuna halkaasay kaa raali gelisay, adiguna halkaa hadal ha ka odhanin. Maanta naagtan maxaa la dhahaa malyuun, maxaa la dhihi jiray, Malyuun Rooble iyo sunta ragga. Adi maxaa kaa galay Malyuun Rooble? Sunta ragga waa ina adeerta, waa naag Daaro Ismaaciil oo kabla laxa, waa naag hartiya, adna naag absamaa baata, waa naag MJ, adna naag oo jibaatay. Waxaad isugu timaadaan waa khalad. Meeshan nin weliba ninkiisiibuu noqday, nin weliba ninkiisuu ku joogaa meeshan. Naadir macaan, Malyuun Rooble wax kaa galay ma laha, waa naag Hawiye oo Abgaal ah. Ee naagta la dhaho suntuna waa naag Daaro Ismaaciil oo kabla laxo MJ oo harti ah. Soo marka inaadeer soo qabso halkaa.
Daarood Markay imaatana wax saaxiib la dhaha ma jiro. Haddaba u sheeg, qof walba ha ogaado, saaxiib ma jirto.
Haa.
Qabiil kale hadduu yahay hooyadii baa la wasaa.
Marka Aadoo weyn markaa soo qabso Najmagaad.
Haa, soo qabsa dheh. Maxaa naga annaga afarta xunta ugu iyo calalka bohol baahan, doofaarta doofaarta dhashay ku tukada.
Walaala, qofkani muxuu ahaa? Najma Gaadsan u qoran tahay. Najma Gaadsanay, maxaad rabtee?
Waa Najiibkii, Najiib baa qof baa soo qaataa sawirkiisina u wata.
Iska tuur dee, iska tuur.
May, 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 qofkan waa qof waxaan u malay
Ma iska tuur intuusan isku kaa soo qarxin.
Iska daa, waa laandheere reer Cabdillaan u malayn saarna u inaadan.
Waa hartida waa ku jira wey.
Waa laandheere reer Cabdillah daa.
Ku socda dee Dilyaamina, maxaa qaldan? Falanqadii bahasha ku socda.
Isoo hordhiga dee aan had
Hadal, hadal, hadal binti, hadal.
Aad iyo aad horta saaxiib, intaan falanqadeeda guda gelin horta sunta meel bointa ay ka hadashay waa run 100%. Gabdhaha Daaroodku waxay yaqaanaan gabadh bay saaxiibo yihiin, ama Hawiye ha ahaato ama Daarood kale ha ciddi doonta ha ahaato. Gabadhii baa gabar Daarooda soo hadal qaasa ka sheegaysaa. Hadday saaxiibtaa ku dhibaysa, xaqa waxaa u leedahay inaadan macaan gabadha waa.
Yaa weeye shaashada garaaca? Maxaa ku dhacay binti?
Baa la dhahay.
Binti ay maxaa kugu dhacay?
Maya abaay, carruurta kala dabaraysaa.
Haa, okay, ciyaala weerar ku soco.
Haa saaxiib, ciyaalka
Waa ku soconayaa, waa ku soconayaa. Waxa weeyaan horta waa ku soconaya, waa ku
soo noqday soo noqday hala
Uga bax, uga bax, way soo noqota.
Ya ma soo noqota gabadhii? Waxaa weeye bohol baahan qofaan shaqaysanayn ee subax alla keena meyte caayaysa bohol
Ciyaalka kala dabara binti ay ku soco.
Haa abbaay, meeshan dee ciyaalku baa lagu waashay soo maa hadday ilma hadlaan ba sidii in dadku guryo madow joogaan bay.
baahan.
Waa caadi, waa ha u bixin
Haa, looga yaa laga samaysan ilmaha.
Binti Baashiye, i dhegeyso, naagta TikTok ugu khatarsan wallaahi waa naagta la Buuhoodle.
calaabood ku yaal.
Ilmaheedoo dhabta ku fadhiya caytinta, naagaha kalena qolal bay ku soo
Aad war bal muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal.
It's not easy. Marka saaxiib, muhiimaddu waxay tahay gabadhna adeertaaya.
Ilmaha iyo miidiya waa la kala saaraa.
Hadda gabdho badanoo waxaa jira aniga aan ixtiraamo oo qabiilada kalaa, laakiin gabadhna adeertay markay ay ishayaan amaba xataa iyagoo ishayn kaftan yaroo tuubaraaca u raacdo, saaxiib ka dhac waa saaxiibtay inaan dhaho, haddii kalena dee halkaa uga tago weeyaan. Laakiin difaace inaan ma taqaannaa u noqdo 100% in adeertay heer aan isugu dhacna ku gaarayna ma fiicna. Marka gabdhaha Daarooda dhan taladaas hadda ay soo jeedisa waa runteed. Gabadhaha la isku daayo, war Daarood kale xataa ma aha, gabadh kaloo Daarooda in adeertaaya, xataa hadday gabarh kaloo Daarooda u tuubaraacaysa, shakhsiyadeeda ha ugu tuubaraacdo, ha u caydo, ha isku maaginina. Aad iyo aad taataasaan kaga tegin. Waxaa galayaa falanqada gabadha la yidhahda Milyuun. Qof walba magacu rabo ugu wici karaa. Ama horta waxaa ka mid ahay dadka weligay iyo Allahay gabadha tan dadka u tuubaraaci jirayna kama mid ihi, waagii xaaladu kacsanayna dadkii galay kama mid ihi, bal ee waxaa ka mid ahaa dadkii iyada dhankeeda la jiray. Runta markaa ka hadlo, xalayna aad iyo aad baan wallaahi bilaahi tullaahi ugu farxay 100%. Gabadhaas shisheeye intaan la gaarin sokeeyaheedaba cadow ku ahaaba. Dad badan baa waxay sugayeen inay meesha ku ceebowdo. Dad badan oo ilma adeerteeda shisheeyaba intaan laga hadlin baa waxay sugayeen in lagu bahdilo, inaan waxba loo dirin. Habeen hore meegan dhegaysanayay aad baan uga xumaaday. Waxaa ku jirtay gabadh la yidhaahdo Safiyo, waxay tiri: "Nayaa, yaa ku dheelayaa, yaa ku taabanayaa, maxaa lagaaga dheelayaa, ma hebelo hebelow baa lagu samaynayaa." Yacni gabadhna adeertaa game ay soo dhegsatay inaad dee baddeeda geshid.
Oo aad ku tiigtiigsatid ood ku faraxdid in loo dheeli waayo, ama aad ku aflagaadaysid oo tirahdid xafladan aad soo dhegsatay iyo waxaana soo dhegsatay magacyaa lagaaga bedelayaa iyo qalbigaa ku jaban iyo dee waxaas ma fiicna. Qofka markaas heesaan waad hayn kartaan markii aad ay afaaraheeda iyo geemamkeedana dee kan libaaxa bixinayana ma tihid, kan qaadanayana ma tihid. Dad kale hadduu Ilaahay uga soo qaadayo, saaxib macaan, maanta haddii la bahdili lahaa adigu shalay tole waxaas dhehaysa iyadoo iyo naadeertaa ku xumee, laakiin maanta haddii la bahdili lahaa annagoo shisheeyaaba kugu camiran lahayn. Malyuun keliyana kumaana camiran, qabiilkiinoo dhan baanu ku camiran lahayn. Horta waa inaa fahantaan, qof markuu game soo dhegsado, gamekaa lagu bahdilo, shaksigaas looma tuubaraaco. Qof walba wuu ogyahay qabiilkan miyaa wax baxsha, gaajaa tihiin, saanaa tihiin, reerkiinaba annagu ku socon lahayn maanta haddaa gabadhiina xalay bahdili lahaydeen. Laakiin adigu waxaa niyadda ka jeclayd inaa ina adeerta ay bahdilmato loo dheeli waayo. Annagu laakiin Milyuun maana aragneen, Hawiyaan maanta u tuubaraaci lahayn. Almuhim saaxib, Milyuun xalay si sharaf la loogu dheelay gabadhaa quruxda badnayd, si laandheeranimaha gabdhaha TikTok ciyaaraha soo dhegsada sidaas u soo labisan bay u soo labisatay. Run haddii la sheegayo, aad iyo aad labiskeeda, farxadeeda, muusiga su isugu haysto, dadka nidaamka u waday, wiilasha sida ugu kala qoondaysnaayeen, kan muusiga shidaya, kan raacda raacda u soo gelinaya, baarti A ha soo galo, baarti B ha soo galo, baarti C ha soo galo. Wallaahi bilaa, run haddaa ka hadla, xaflad TikTok ka dhacda ama game TikTok ka dhaca ama cimaama TikTok ka dhaca, kii ugu quruxda badnaabu xalay ahaa, kii ugu quruxda badnaa. Waxa kaloo kasii helay heesaha dhan oo la shidayaba waaba heesa qabiilkeeda ku saabsanba. Ool heesaha meesha wallahi abgaalsinatiisa abgaalka caadi maaha. Dadka kale waxyaabo kale ku heesheesaan, abgaalku si toosay dhulkooda iyo qabiilkooda iyo magacooda iyo saaxiib macaan jifo walba ay ugu dhex jirtaaba. Waxaba u malaynaysaa adiga shisheeyaababa qiiroonayaba. Wallaahi bilaa, xalay gabadh dharka cabaar daawanayay, hees walba waxaa ku jirta qabiil abgaala magaciisa. Dee saaxib, marka qabiilkaaga meesha ka dhex maqashidna xaadda way ku kacaysaa. Anagu family qabiil haddaan iska ogaan karnaa, dhul aan caadi ahayn baa meesha lagu tirinayay, iyaga iska layiin. Gabadha Milyuun waxay ahayd gabar reer magaala, gabaraa mataqaanaa cabursanayn, gabaraan sanka taagayn, gabaraan qajilayn, gabaraan ka walwalan. De anigu falanqada saxdaa ka hadlayaa, walaal macaan, balaayo ordisa bas naga dhahay aadihin, runtaa ka hadlayaa. Falanqada waa sugayay ilaa maanta in laygala hormaraaba ka baqayba oo qolalkoo xiranayo maado. Runta xalay toole aad baan ugu farxay wax meesha ka dhaca. Falanqada one by one baa u dhexgelaya, point walbaa taabanaya.
Waa qiirootay inaadan, waa qiirootay.
Haa, waxa u qiirooda wallaahi bilaa sabab kale ma aha saaxiib. Gabadhaas habeen hore siday gabadha in adeerkooda qol 5000 daawanayso ay ugu tiigtiigsanaysay oo yaa kuu dheelaya, yaa kuu samaynaya, yacni kelmadaha ay ku dhahaysaba aniga oo shisheeyaba jiirkay buu kala jeexayay. In adeerteed baa aad iyo aad waxay rabtay inay gabadha u bahdisho wallahi.